Aragtiyooyin kala duwan oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama hogaamiyayaal ah ama shacab ah ay qabi karaan, waana qadarinaynaa, waana tixgelinaynaa, waana xorriyad inay qabaan. Xumaan iyo colaad iyo uma aragno, lianna cabir iyo qiimeynay noo tahay dadku waxa ay qabaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay cabsida ka qabaan, waxa ay, maxaanku idhahdaa, jeclaan lahaayeen inay arkaan. Intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub oo aan, maxaanku idhahdaa, hogaamiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay helayaan. Tixgelinteeda iyo weyneynteeda ayayna leedahay. Laakiin halka mid oo ah meel aan la aadin, no go zone, meel aan la aadin waxa waaye Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Muxuu ahay, ka mid ma aha xalalka aan raadinayno iyo waddada aan ku soconno. Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi mayso, way soconay, dhinac walba waa soconay. Cabsidu inay nagu hayso meesheeda, cabsidu inay nagu hayso meesheeda, the fear of failure, inta haddaa u dhaqda ama fashishaa, inta haddaa u dhaqda ama lagu eedeeyaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama, maxaan ku dhaha, qar ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda hebel iyo hebel amay caroodaan. Inta waa cabsi. Waxa aan meesha nagu hayo nagu waariyana waa cabsidaas. Dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo khatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan, risk xisaabsan, khatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay, oo probabilityga ama fursaddeeda guushu ay badan tahay oo fursaddeeda guuldarradu ay yar tahay. Waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso, dowladdu ku gaarayso, oo dhinac walba qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconaya haddii Alla yihaah. Laakiin option nooma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay. Inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha. Waa ka soconaynaa, waan soconnaa. Dalkan 2da sano ee soo socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive ah oo ka qurux badan ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaahdo. Waa soconaynaa, wuuna qurxanaanayaa dalka. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado, jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii weliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yiri adigu umaba faruuridba ninkii yiri oo ahay. Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaawac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay, muxuu ahay, tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa, muxuu ahay, ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa, laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Markaan guurno, dhinacaan u guuraynaahi ayaan laga cabsanin oo dhinac khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso, qar laga dhacayo, oo dadka aan u bixiyo dadka yowmulqiyaamaha, the doomsday people, yacni balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa la isdilaya, waa la waxaynaya. Maya, laisma dilin. Maanta dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan, waa run. Laakiin dee colaadahaasi dad kastoo, mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira, yaa ka jira. Ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado, maxaan ku irahday, siyaasaddu ay ka soo shaqaysay intaba maaha. Ayadaana inahaana waa ajende oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa, waana la daba socdaa, waana laga lib keenaya haddii ala yidhaha. Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah, Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysay ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgegii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa iyo wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awooddu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo, maxaan ku rahda, dad tashan karo go'aan gaari karo. Ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tira badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaan ku rahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadka loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas, waxa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay, walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow, muxuu ahay, shaxaad isii oo awood. Qofku markuu sidaa noloshaas galaayo awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto, awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaarayo. Soomaaliya inay meeshaas ka baxdaan rabnaa oo aan saxanka miiska loo soo saarin, saxankeeda ama ha u buuxo ama bar ha u ahaadee ay miiska soo saarata iyada. Waana awoodnaa wax kasta oo noo suurto gelinaya inaan saxanka caawa miiska aan soo saaranahay dalkan waa leeyahay. Xoolihiyaa laga hadlay, beerihiyaa laga hadlay, baddiyaa laga hadlay, mineralski iyo khayraadkiyaa laga hadlay, maxaan ku idhahdaa, wax walba oo ummado. Intaas waxaa dheer, wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxay, meelo badan oo caalamka waxa ka soo baxa way ka macaan yihiin, waa laga jecel yahay, waa laga dalbo ogyahay. Mooskeenna berigo suuqa caalamiga ah haysto, suuqyada caalamiga ah kuwa ugu waaweyn oo tartanka uga jiray mooska la doortay ahayd. Inta mooskeenna la qaato oo laga fujiyo, muxuu ahay, calaamadda Somalita, Ayaa moosas dal kale laga keenay ayaa calaamadda Soomaalita lagu dheji jiray si dadku ay gataan. Waraa, moos Soomaali ma haysaa in ta la yirahdo ninka gadaya oo looga gato. Xoolaheennu waa sidoo kale, kalluunkeennu waa sidoo kale, laakiin maan soo saarano. Nasiib daro, baddeenna nimanaa qaato, caalamka u iib geysta. Ma dhihi karaan kalluunkan kalluunkii Soomaaliya waay, ilaa waa kalluun ay soo xadeene. Waddamo kale inay u saariyaan oo meelo kale ay ka sheegaan kalluunka waddan kale. 1000 markab oo jilaabanaysa in ay badda Soomaaliya ku jiraan seasonka xilliga kalluumaysiga marka la gaaro, fact waay, eedayn ma aha, caalamkaa og oo ka markhaati ka ah. Hal ka midana aanu Soomaaliya ogolaanshiya ka haysan, hal ka mida dhaqaalahaas meesha uu ka daldalanaya khayraadkaas Soomaaliya wax yaroo ka mid aanu kusoo celinay. That era waa dhammaaday, xilligaas waqtigaas waa dhammaaday. Hadda miinis kasta iyo cid kasta oo caalamka ka tirsan oo inta baddanada nala ilaaliso, waxa laga helayana nala qaybsato diyaar u ah ayaan soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynay, waana haynaa. Khayraadka dalkan uu leeyahay in nalala wadaago dhib kuma qabno, in nalala wadaago dhib kuma qabno, maadaama uu dhaqaalo annagu aanan haysanin oo u baahan yahay in lagu maalgeliyo khayraadkaas si uu usoo baxo, maadaama aqoon annaga naga maqan oo u baahan yahay si oo looga faa'iidaa. Waa ogolaanaynaa in nalala lahaadaan, ogolaanaynaa intii suurtagal ah. Maslaxaddeenna waa ilaalinaynaa, waana soo xifdinaynaa, laakiin dadka daneeyayaasha ana masaalixdooda waa ilaalinaynaa. Maslaxadahaas isku xirmay si ay usoo u noqdaan kuwa laga faa'iido. Barnaamijkan transformationka marka waa barnaamijkii fududay lahaa waxa aan ka hadlayn oo dhan. Laababka aan maanta soo aragnay, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay, weliba magac titleka laabkiis waa kaas, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay infrastructurekii, hadday tahay amnigii, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dib usoo nooleynta ilaha dhaqaalaha, dhammaan 5ta sane ee soo socdo ee 2025 ka bilaabanayso 2029, Soomaaliya sida ay u dhaqmaysahay si la saadaali kara inay noqotaan rabnaa, la og yahay waddadan ku soconno, qofna aanay ka qarsoonayn. Beeraa la yidhi inta meeshaasaan u soconnaa, kalluumaysi ama blue economy aa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, amnigaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, siyaasadaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa. Inay cad tahay oo aan nalagu kadsoomaynin oo la og yahay waddooyinkaas ay qorshaysay xukuumaddu ama dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dad badanaa ra'yi ka duwan qabi kara, dad badanaa sida ay ula noola muuqatay si ka duwan ula muuqan kartaa, laakiin maanta dadkaasi marka waa dhegaysanaynaa. Waa sababta wasiirka qorsheynta inta baxay oo dowlad goboleedyadoo dhan inta u tegey, oo hadday baarlamaan dowlad goboleed ahayd, haddii civil society dowlad goboleedka jooga ay ahayd, haddii xukuumadda, muxuu ahay, dowlad goboleedka ay ahayd, oo ula soo fadhiistay oo u baxo meel kasta tiimka iyo asiga ay usoo mareen, waxay ahayd in la dhegaysto afkaartoodana lagu daro waxa socdaahi lagu daro. Intaan laba ka ahayn meeshii aan joogno aan joogno, yaan la dhaqaaqin, ma dhukaadiya, waxaan dib nooga dhiga, dib nooga dhiga la yidhaha, dib nooga dhiga, dib nooga dhiga, lama aqbali karo. Iyo cabsida ah, war waxaan haddaan dhaqaaqno amaan qarka ka dhacnaa, ama muxuu ahaaye la kufaayo la jabaa, ama magaciisa intaasina dadka inaanay dhicin waa loo sheegayaa, package ka mid ah oo wacyigelin iyo toosin ah ku jira. Laakiin waxa kaloo dhan, war sidaan ama sidaan ka roon tahay qofkii yidhaahdo, qof aan la iska helin oo qiimi badan waaye oo la tixgelinayo, la dhegaysanayo, inta badanna weliba la qaadanayo, muxuu ahaay, doodiisa. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtahay barnaamijkaas contribution ha ku darsadaano ra'yigooda iyo taladooda. Haddii looga bato ra'yiga taladana ha raacaan, tala ha keenaan, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaa baa la yidhi. Tala keen, haddii lagaaga batana tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa, muxuu ahay, naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarreysay. Aniga iga bilow, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dheh, madaxweynayaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa, talooyinaan soo gaarnay dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankii aan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kalea hadda miiska u saaran baarlamaanka dabcan, waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo qof walba uu dhinac, muxuu ahaay, Rasuulka alayh salatu wasalaam maradii Xajarul Aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa muxuu ahay balaankeenan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotahay meeshii aan ugu talagalnay la geeya haddii alla yidhahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin hana ka shaqaynin. Downa ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go-aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirahdo anigu ma ogoli, la ina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya se dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno? Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno? Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badan oo annaga naga dhex guuxaya, maya sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adigu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midka ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay rasuulka Ilaahay oo waxaa miyaa munazal Ilahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay. Waxyi waaye hadduu dhihi lahay ra'yi lama barbar dhiga lahayn, laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd wuxuu yidhi kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yiyaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yani annaga marka maxaa inteen joognaa see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo. Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysana dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiinna ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya sidaanaan qabaa, maya maya, gadaa gurigeygana gadaal loo geli maayo, waa gurigeygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha, qofna gaar uma laha. Marka waxaan rabaa qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go-aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto, markaasaad wax bedeli kartaa, markaasaad wax bedeli kartaa. Laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Ninka dadka wacdinayo, adigu horta iswacdi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku raha dadkeena maskaxdooda. Muhiim ma aha wixii wax ugu fiicnaa inaan gaarno, muhiim ma aha waxa wax ugu fiican waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan haminna ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan hamino ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr socono tallaab. Maxay ahayd muxuu ahay xikmaddii? Muxuu ahay ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa? Taaka waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa war taako iskuma hubno inaan guuri karne, tabar aan guurno waa wax taaka ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimana. Marka waa sidaa, war aan guurno, aan dhaqaaqno, aan hore u soconno, isbeddel aan la nimaado ka duwan kan aan hayno. Ma aha mid miracle Soomaaliya berri muxuu ahaay Denmark ha noqoto, ma dhehayno, ma dhehayno, laakiin Soomaaliya meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, one step at a time. 30 iyo dhowr sanaan haysanaa 2060 intaan ka gaarayno, 2060, 30 iyo dhowrkaa sano oo aan soo shan shan sanaysanno wayna geen. Hal mar aan boodno ma dhahayna, aan 60-ka ku dhacno, maya. Shantan sanaan qaadanay, shantan sano markay sii dhammaanayso waa isqiimeynaynaa. Maxaa noo qabsoomay shantii sano? Maxaa noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomay? Maxaan rabnay Inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomi waaye. From there haddana hadda halkaas haddana yaan kasii dhaqaaqaynaa. Marka waa hubaa inaan, maxaan ku irahdaye, aan arrintaas ka miro dhali karno, ka lib iyo guul keeni karno dadka Soomaaliyeed. Bes qulubteenna aan u jihayno dhinacaas, kalsoonina aan lafeenna ku qabno, caalamkana aan kaashanno. Kaashiga saxda ah oo aan u baahannahay, kaashiga saxda ah ee caalamka uu nagula shaqayn karo aan la kaashanno, aanaan la shaqayno. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Wasaaradda Qorsheynta iyo kooxda NTP da ka shaqaysay ama wasaaradaha dhan dalka ka tirsan ama xafiiska prime ministerka ka tirsan ee runtii har iyo habeen u taagnaa, u safray, meel walba u tegey, ee shaqadan qabtay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana kala shaqaynayna annagana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ayaanu sagootin doonaa oo aanu fasixi doonaa, kadibna inteena kale waxaa jirta qado, waa la qadayn doonaa haddii la yidhahdo. Marka madaxdaanu fasaxaynaa.